Keliya dadka kama tiriso mana tiriso, balse mararka qaarkeed iyada ayaa nafteeda uga waranta maansooyin taabanaya nolosheeda. Waana tan mid ka mida maansooyinkii Caraweelo ay u tirisay gayaan ay ka xulatay kunkii ay dumarku la koodi jireen.
Naftayda nafteediiyow sow kuguma nuuxsado, naxlimaanka gaadhiyo sow naafa maa dilin, neecawda caashaqa sow nuugimaad odhan, sow nabarradaydiiyo nacas hore warkiisii naashnaasho kama tihid. Hadda noogi mahayee nabdigiyo boggaagaan sow kuma nagaan karo. Kuu nooli aniguye macaan ma isla noolnahay. Naxariista caashaqa nuxurkeeda garanaye, nasab iyo nindoorow xaggee baad ku noolay? Nafaqeeyahaygow, nalkii caashaqaygow, nuurkii darajadaydow, dadku maaha wada nooc aadmiga u naxayo marna jaxa yidhaahdee, naxliside warkiisiyo nuxnuxlaha iska ogow. Kuu nuglaaday aniguyo kolla kuma nacaayee, hadda naaga badaniyo iga naarba shaydaan. Nafta kaaga dhigay hooy hadba aad ku negidee, adna nuunahaygow jacaylkii nagaadee naanaysa reebaan kaa naawilaya. Waad mahadsantahay walaalo. Horta maansida maxaa la odhanayay, nuunahayga la yidhahdaa. Halka reer magaalku ama qolyaha Ingiliishku ay isticmaalaan baby, anigu nuunan isticmaalay sababta ayada af Soomaaliya. Waxaan horta maansadaasi waxaan ka curiyey, dee waa dareen uun maaragtay aniga xaggayga.
Jacayl waa uu ku galay waa.
Ha, sababtoo nafley baanay.
Ma ku hayaa hadda mise waa?
Maya, beri waan jiray wey, iminka waa xagga lacagtana bedeshiyo geela.
Waa wareegtay. Waayahay, gabaygaasi nafleyda ah, bal taariikhda shakhsiyadeed ee kugu dhalisay haddii aad laba iyo.
Wallahi waad iska dareemi karaysaa qofku dareen markuu leeyahay, dee wax badan baa ka dhex guuxi karaya. Marka maasadaasi waa jacayl, anigaana sameeyey, dareen aniga iga dhex guuxayuuna ahaa.